الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Sidaad ogsoon tihiin, waxaan ku soo dhex jirnay silsiladeennii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd caddaynta baadilka ama baadida Xasaan uu ku sameeyey, talbiisaadka uu ku sameeyey masaa'il badan oo diini ah. Haddaba xalaqadan waxay la xiriirtaa xalaqooyinkeennii hore ee ku saabsanaa talbiisaadka uu ku sameeyey masaa'isha diiniga ah. Xalaqadan marka waxa weeyaan mowduuca ay ku saabsanaan doonto waa alfitra iyo asima. Sababta marka alfitra iyo wasima aan hal mowduuc ooga dhignay waxa weeyaan, ninkan Xasaan markuu hadlayey asagaa labadaas arrimood, fitrada iyo asima, ayaa wuxuu u soo deliishaday isagoo markaa doonaya inuu ku islaamiyo dad baa calaamad ka muuqatay ama dad baa fitro ku dhashay. Qofka majhuuludiinka asagoo doonaya inuu ku islaamiyo ayuu macnaha ku kalaamay. Sidaa darteed baa waxaa noo muuqatay in macnaha aan isku darno labadaas mowduuc oo aan ka dhigna hal mowduuc camal, laakiinse way kala yihiin. Alfitra goonni ayaan u tacriifin doonaa, asimana goonni ayaan u tacriifin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaabka uu istidlaalsada ee qaldanna waan caddayn doonaa hadduu Allah idmo, insha Allah. Alfitra luuq ahaan waxaa weeyaan fatara, ibtada'a, ikhtaraca. Macnaha waa bilaabis iyo ikhtiraac, waxaan horey u jirin oo la bilaabo oo uu qofku bilaabo. Xagga sharcigana waxa weeyaan alfitra waxaa la yidhi alkhilqa waa la yidhi, waxaa kaloo alfitra la yidhi alislaam, waxaa kaloo alfitra la yidhi miithaaqa iyo cahdiga laga qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qabtay Nebiyullaahi Aadam owlaaddiisa, ballankii uu ka qaaday markay dhabarrada aabbahood ku jireen, dhabarka aabbahood markay ku jireen, cahdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday iyadana waa lagu fasiray. Qolada tiri alfitra macnaha siisay alkhilqa ku fasirtay waxay u sidlaalsadeen aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul agayra Allaahi attakhidu waliyan faatiri samaawaati waalard. Ma Allah kayrkiis baan ka yeeshaa weli, iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay mid ka bilaabay abuurista cirarka iyo dhulka? Iyo Allah subxaanahu wa tacaala hadalkiisii ahaa: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii, maxaanan u caabudaynin. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii, ay khalaqanii baa lagu fasiray. Maxaanan u caabudaynin Allaha bilaabay abuuristayda, sidaas ayaa lagu fasiray. Marka qolada tiri marka istidlaal ku fasirtay bimacna alfitra, bimacna alkhilqa ku fasirtay, sidaas ayay usoo deliishadeen. Qolada tiri macnaha alfitra in lagu micneeyo alislaam waxay u deliishadeen aayaddii ku jirtay fii suurati Ruum, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika diinu lqayimu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aayaddaas ayay u deliishadeen. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wejigaaga macnaha waxaad ku toosisaa diinka Allah subxaanahu wa tacaala xaniifan xaalaad tahay mid macnaha iilanaya oo diimaha baadilka ka iilanaya. Taasi waa fitratallaahi alatii fatara annaasa calayha, waa diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala, islaamka weeyaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka ku dul abuuray, dadka uu ku dul abuuray, uu ku khalqay. Marka kuwa u deliishaday marka alfitra alislaam aayaddaas ayay u deliishadeen. Qolada macnaha alfitra ku fasirtay cahdiga iyo miithaaqa awlaadu Aadam laga qabtay waxa weeyaan waxay u istidlaalsadeen waxyaabo badan. Cahdiga horta marka la leeyahay waxaa laga wadaa cahdigii iyo ballankii laga qaaday bini aadamka. Sida la ogsoon yahay, aadanaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhabarkiisa laga qabtay ayagoo dhabarka Aadam ahaaday. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan ka qaaday, ballankaasoo ah inay Alla keliya caabudayaan, shirki la'aanna ku caabudayaan. Marka waana meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fi suurati Alacraaf: alastu birabbikum qaaluu bala. Waxay Ilaahay uu yidhi: miyaanan rabbigiin ahayn? Markaasay yidhaahdeen: balaa shahidna.
Waan markhaati kacnay bay Allah subxaanahu wa tacaala ugu markhaati fureen. Taasay usoo deliishadeen. Marka xagga asiima markaan u galno tacriifkeeda, kelmadda siima luq ahaan iyo sharci ahaanba waa alcalaama. Waxaa laga wadaa calaamadda, macnaha shay lagu ogaado, waxa lagu garto shay. Asal ahaanna waxay ka timid min asima oo laga wado sumadda, macnaha sumadda shay lagu garto. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisana wuxuu ku xusay meelo fara badan. Ilaahay wuxuu yidhi: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Astaantooda iyo calaamadda lagu garanayo waxa weeyaan dadkan ummatu Maxamed calaamad macnaha wejigooda ahaatay weeyaan baa la yidhi, sumad wejigooda ahaatay. Kitaabu Towraad baana lagu xusay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga sii xikaayooday. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayay dadka mujrimiinta ah: yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam. Waxaa lagu aqoonsanayaa dadka mujrimiinta ah, calaamadooda lagu aqoonsanayaa buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Markaasaa waxaa la qabanayaa foodahooda iyo gomadahooda. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlayay dadka munaafiqiinta: walow nashaau la araynaakahum falacaraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fii laxni alqowli. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: haddaan doonno waan ku tusinaynaa Nebi Maxamedow, falacaraftahum waxaad ku aqoonsanaysaa bisiimaahum calaamadooda, walatacrifannahum waxaad ku aqoonsanaysaa ood ku aqoonsanaysaa fii laxni alqowli, hadal qaldan, hadal macnaha isdabamaraya oo laxni uu ku jiro ayaad ku aqoonsanaysaa baa la yidhi. Marka halkaana waxaad ka ogaatay tacriifka macnaha kelmadda asima luqatan wa sharcan waxa ay tahay inay calaamad tahay. Sidaasaa qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ugu caddeeyey. Haddaba sidaad ogsoontihiin, ninkan Xasaan markuu hadlayey labadan lafdi asima iyo alfitra, wuxuu u soo qaatay in uu dad macnaha majhuuludiinka inuu yidhaahdo calaamad baa ka muuqatay ama waxaa lagu soo dhalay qofka islaam baa lagu soo dhalay, si uu islaam xukmiya ugu xukmiyo, si uu islaam xukmiya uu u siiyo. Waxaan caddaynaynaa marka in macnaha calaamadda iyo macnaha fitru qofka ku dhashay labadaas macnaha qofka inaan si mutlaqa islaam xukmiya aan loogu xukminaynin ayaan hadduu Ilaah yidhaahdo caddayn doonaa oo aan ku caddayn doonaa hadalladan soo socda hadduu Allah idmo. Waxaan si kooban macnaha oga hadli doonaa noocyada ay u qaybsamaan dadka la rabo in axkaamtooda la ogaado. Waxaa loo baahan yahay marka koowaad dadka in axkaamtooda la ogaado. Dadkuna waa anwaac, noocyada ay u qaybsamaan ayaan marka hadduu Ilaah yidhaahdo sheegi doonaa hadduu Allah idmo. Dadyowga loo baahday axkaamtooda waxaa weeyaan kuwooda nool iyo kuwa dhintayba, ma muslimiinba mise ma kufaarba? Waxaa weeyaan si loo ogaado habdhaqanka loola dhaqmayo, qaabkii loola dhaqmi lahaa ama axkaamtii lagula dhaqmi lahaa, waxaa weeyaan daar kastay ahaadaan ama meel walbay joogaan, sidood ahaan waxay u qaybsamaan saddex nooc ayay u qaybsamaan. Qolada koowaad waa dad ay caddaatay oo la ogaaday islaamnimadooda. Qolada labaad waa dad macnaha kufrigooda uu caddaaday. Qolada saddexaadna waa dad aan la kala garanaynin ma kufaarba mise waa ma muslimiinba, aysan kala caddayn. Shakina kuma jiro habdhaqanka ama qaabka loola dhaqmayo axkaamta lagula dhaqmayo qismiga koowaad iyo nooca labaad. Nooca koowaad oo dadka macnaha islaamkooda uu caddaaday iyo nooca labaad oo ah dadka kufrigooda uu caddaado la ogaaday, shaki kuma jiro qaabka loola dhaqmayo. Maxaa yeelay qofka islaamnimadiisa ay caddaatay waxaa lagula dhaqmayaa axkaamta muslimiinta. Qofka kufrigiisa uu caddaaday ama gaalnimadiisa ay caddaatayna waxaa lagula dhaqmayaa sideeda ahaan axkaamta lagula dhaqmo kufaarta ayaa lagula dhaqmayaa. Balse nooca saddexaad oo ah nooca aysan kala caddayn kufrigooda iyo islaamnimadooda intaba, waa nooca ay dadka fuqahaa'ul islaamka u yaqaanaan intooda badan majhuuluddiin, waana nooca laysku hayo. Waxaa la haleeshiinayaa qofkaas qoomkiisa la haleeshiinayaa inta aanay ka muuqanin inuu qoomkiisa khilaafsan yahay. Haddii ay ku wareeraan dadka muslimiinta amarkiisa qofka majhuuludiinka, haddii ay axkaamtiisa muslimiinta ku wareeraan xaaladaha qaar sida marka wakhtiga dagaalka lagu jiroo kale, waxaa ku waajibaya dadka muslimiinta inay ka istaagaan, isla mar ahaantaasna ay hubsadaan, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu u yidhi fii suurati Nisaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Haddii aad waddada Allah ku socotaan oo aad macnaha jihaad iyo lagu jiro wax la mid ah, Hubsadaa la yidhi. Xilliga dagaalka lagu jiro kan laga istaagaya waa kuma? Waxaa weeyaan qofka laga istaagaya waa qofka muujiyey shacaa'ir aysan lahayn gaalada markaa layshayo ee lala dirirayo. Qoomka uu ka tirsan yahay ama gaalada markaa layshayo ee lala dirirayo shacaa'ir aysan muujinaynin qofka muujiyey ayaa laga istaagayaa. Sida ninka yidhi assalaamu calaykum isagoo dhex joogo gaalo, macnaha aan assalaamu calaykum dhahaynin, assalaamu calaykum gaalo aan dhahaynin, qofka yidhi markaasoo kale waa laga istaagayaa. In la hubiyo amarkiisa bay shareecadu amartay. Laakiin ma ahan in qofka majhuuludiinka ah oo dhan in laga istaagayo, macnaha majhuuludiin oo dhan baa laga istaagaya ma aha. Waa qof muujiyey shacaa'ir aysan muujinaynin gaalada markaa laysayo keliya laga istaagayaa. Balse kuwa dhintay oo aan la aqoonin waxaa la haleeshiinayaa qoomkooda la haleeshiinaya, macnaha qoomka ayaa la haleeshiinaya, ehelka daarta la haleeshiinaya baa laga wadaa. Markaysan ka muuqanaynin wax markaas ayaga macnaha uu ku khilaafsan yahay, calaamad uu ku khilaafsan yahay oo lagaga sooco markaysan ka muuqanaynin, ama waxaa lagu kala saarayaa asaga iyo daarta ehelkeeda, astaan baa lagu kala saarayaa, sida aan caddayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, sida macnaha aan caddayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba Sheekh Xasaan markuu ka hadlayay mowduucan asima walfitra wuxuu ku dhacay akhdaa fara badan ayuu geliyey markuu ka hadlayey mas'alada asima walfitra iyo xukunka qofka majhuuludiinka. Wuxuu caddeeyey qofka nool ee xayiga ah in loo arkayo muslim saddex arrimood marka la fiiriyo. Kow, wuxuu yidhi fitruu ku dhashay. Laba, wuxuu yidhi waa in qofka aysan ka muuqan wax gaalnimo ama shirkiya. Saddex, wuxuu yidhi shacaa'ir islaamiya inuu qofka muujiyo sida salaada iyo shahaadateynka iyo wixii la halmaala. Sidaasuu marka asaga u soo macnaha u qodobeeyey arrintan markuu ka hadlayay asima walfitra. Muxuu u xujaystay baa taalla. Wuxuu u xujaystay laba xadiis, xadiis ku sugan Bukhaariga iyo Muslimka iyo mid Saxiix Muslimka ku sugan. Xadiiska hore waa xadiiskii ahaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi wa yunasiraanihi wa yumajisaanihi. Xadiiska kalena waxa weeyaan xadiiskii xadiisulqudsiga, wa innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum wa innahum atathum ashayaatiinu fajtaalathum can diinihim waxaramat calayhim maa axlaltu lahum wa amarathum an yushrikuu bii maa lam unzil bihi sultaana. Saxiixulmuslimka ayuu xadiiskaasna ku jiraa. Labadaas xadiis ayuu u soo istidlaalsaday markuu ka hadlayay mas'aladan asima walfitra. Qaacidada marka ninkan la qumanaatay Sheekh Xasaan waxaa weeyaan ee u wanaagsaday ee la toosnaatay, wuxuu u sii daayey sida qaacido ku habboon oo ku aadan dhammaan mujtamacaadka. Waxayna ku qototaa dhab ahaantii, waxay ku dul qotontaa dhab ahaantii akhdaa diiniya iyo inxiraafaad xagga fikirka ah, taasoo ku muuqanaysa hadalladan. Akhdaadaas waxaa weeyaan ilaa 11 khaladaad, 11 khada ayay yihiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Akhdaadaas marka wixii aan ka gaarna ayaan insha Allahu ka xusaynaa. Khada'a koowaad waxa weeyaan in loo sugo islaam qofka weyn, in islaamnimo loogu sugo cahdulfitra. Qofka weyn oo cahdulfitra islaamnimo loogu sugo waa gefka koowaad ee uu geliyey mas'aladan asima walfitra. Arrinka ah in qofka weyn islaamnimo loo sugo ama qofka in la yidhaahdo maxaa islaam loogu sugayaa, sideed ahaan waa mas'alo ku cad shareecada. Waxaana weeyaan qofku inuu shahaadateynka qiro. Qiro markaan leenahayna waxaa laga wadaa inuu ku qiro bicilmin wa ikhlaasin wa inqiyaadin wa qubuulin, inuu ku qiro. Waa inuu u cilmi leeyahay waxa uu ku kalaamayo qofka, waa in ikhlaas uu ku yidhaahdo, waa in laga helaa qubuul iyo inqiyaad, waa in laga helaa, iyo isla mar ahaantaas inuu ka baraa'a qaato wax kasta oo khilaafsan diinta islaamka. Ama hadduusan shahaadateynka la imaanin ama la imaan karin, waa in wax macnaha dhigooda uu la yimaadaa, sida inuu yidhaahdo aamantu billaahi wa rasuulih ama aslamtu lilaahi iyo wixii la halmaala, sidii aan ku soo xusnayba mas'aladii alijmaac markaan ka hadlayn. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa marka mas'aladan bayaamiyey. Waa mas'alo mansuusa ah oo ku cad shareecada islaamka. Wax la istidlaalsadana kitaabka ugu horreeya. Allah wuxuu yidhi fain taabuu wa aqaamuu salaah wa aatawu azakaata fa ikhwaanukum fi ddiin wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Hadday towbad keenaan, maxaa laga toobad keenayaa? Shirkigii baa laga toobad keenayaa. Aad baan u soo bayaaminay, taabuu can shirki waltazamuu axkaama alislaam.
Khalcu lawthaani wa cibaadatu rabbihim waa kii uu dhahayay macnaha Ibnu Jariir Tabari ku fasiri jiray. Marka waa inay dadka ka baxaan wixii ay ku jireen oo markaas gaalnimo ahaa, salaada ay ogaan, zakada ay gutaan, markaasay ukhuwa diiniya guntamaysaa buu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Waxaan aayadaha u bayaaminaa, u kala dhigdhignaa dad macnaha wax garanayo, Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Sidoo kale xadiiskii saxiixa ahaa, man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illaahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Qofkii yidhaahda laa ilaaha ila Allah, xadiiskaanoo lagu qayday axaadiista kale ee macnaha caamka ah ee markaas si idlaaqa u dhahaysa, macnaha qofkii laa ilaha illa Allah yidhaahdo jannaduu gelaya ay wixii la halmaala axaadiista dhahayso kale. Marka wuxuu nebigu yidhi qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahda kuna kufriya waxyaabaha la caabudo alla sokodiis, waxaa xaraam noqonaya maalkiisa iyo dhiiggiisa. Macnaha islaamnimaa loo xukminayaa waa xisaabtiisana waxaa weeyaan Allah dushiisay ahaatay. Haddaba halkaa waxaa ka cad nusuus cadcad baa meesha taalla islaamidda macnaha loo deliishaday oo aayad leh, xadiis leh iyo iyagoo weliba fara badan, laakiinse intaasaan kusoo koobanayna. Macnaha hal aayad iyo hal xadiis qofka macnaha xaqdoonka waa isaga filan tahay. Hadduu daliil yimaado ama nas yimaadana waxaa weeyaan ra'yi looma baahanayo, ra'yi meeshaas wax u yaalla ma leh. Ra'yi waxaa weeyaan wax meesha ka shaqaynaya ma aha. Lama xusin marka sugidda islaam xukmi ah qofka loo sugayo in loo cuskado macnaha cahdulfitra, in loo cuskado, in la yidhaahdo fitra ma ku dhashay ama fitru ku dhashay in la yidhaahdo wax xusay ma laha. Sababtana waxa weeyaan dhammaan dadyowga dhashay oo dhanba way wadaagsadaan cahdulfitra. Saa darteeda waxaa arkaysaa lafdiga xadiiska inuu ku yimid lafdi caam ah oo uu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof walboo la dhalo waxaa lagu dhalaa fitradaa lagu dhalaa. Haddaba caam waay lafdiga. Waxaa halkaa marka sinmaya owlaadda ay dhaleen dadka muslimiinta iyo owlaadda ay dhaleen dadka kufaarta, waxay noqonayaan wax siman bay noqonayaan oo isku mid ah. Marka qofkii yidhaahda marka cahdulfitra ayaa loo ictibaarinayaa islaamnimada sharciga ah, qofka in islaamnimo sharciga loo sugo waxaa la ictibaarinayaa cahdulfitriga. Qofkii yidhaahda hadalkiisa wuxuu noqonayaa hadal asaga lagu celiyo oo lagu radiyo, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay qur'aanka iyo sunnada ayuu khilaafsan yahay. Qur-aankii baa caddeeyey in laiska rabo tawba can ishirki waalkufr, sunnadii baa caddaysay in laiska rabo alkufru bimaa yucbad min duuni illaah. Haddaba qur'aan iyo sunna meesha taalle, ra'yi ma shaqaynayo, ra'yi sheeqo wax shaqaynaya ma aha. Qofka yidhaahda macnaha inuu qofku yidhaahdo majhuuludiinka waxaa weeyaan islaamnimaa loo arkayaa oo muslim baa loo arkayaa sabab ah wuxuu ku dhashay fitru ku dhashay, waxay la mid noqonaysaa asagoo yidhi oo kale qof kasta waa muslim oo leh laba indhood iyo madax iyo laba dhigood. Maxaa yeelay insaankao dhanba sida qaalibka madaxna waa qabaa, laba indhoodna wuu qabaa, laba dhigoodna wuu qabaa. Waxay la mid noqonaysaa marka in la yidhaahdo cahdulfitra dadka lagu islaaminayaa, in la yidhaahdo qof walba madax iyo indho qaba iyo laba dhigood qaba waxaa weeyaan waa muslim ayay la mid noqonaysaa. Maxaa yeelay qof walba fitra lagu dhalay, sidaasoo kale noqonaysaa. Mujtamacaadka marka bulshooyinka bini aadamka ee jira waxay u qaybsamaan sidooda ahaan laba qaybood: mujtamac muslim ah oo Allah u hoggaansamay oo ku raalli noqday alla keliya inuu ka ilaah dhigto, alla keliya inuu caabudo, shirki la'aanna ku caabudo, kuna kufriyo waxyaabaha la caabudo alla sokodiis. Mujtamacaas wuxuu noqon karaa mujtamac ka dhisan hal qabiilo, ama wuxuu ahaan karaa mujtamac ka kooban qabaa'il badan oo isu yimid oo isu soo ururay. Qofka marka majhuuludiinka oo mujtamacaas ku dhex jira waxaa weeyaan wuxuu qaadanayaa xukunkooduu qaadanayaa, xukunkooda la siinayaa inta aanay ka soo daahirin ama ka muuqanin inuu iyaga khilaafsan yahay, inuu iyaga khilaafsan yahay. Mujtamacaas xukunkooda la siinayaa, mujtamaca xukunkooda ayuu qaadanayaa inta aanay ka soo muuqanin inuu khilaafsan yahay iyaga oo uusan markaa muujinin gaalnimo, aysan uusan muujinin. Shareecaduna waxba kamaanay soo qaadin oo wax ka soo qaad kamaanay dhigin cahdulfitra. In macnaha la yidhahdo fitra loo fiirinayaa shareecada maysan waxba ka sheegin, waxba kamaanay soo qaadin. Nooca labaad ee bulshooyinka ama mujtamacaadka waa mujtamac gaal ah, mujtamac gaaloobay, bulsho gaalowday oo Allah subxaana wa tacaala ku kufrisay. Waa mujtamaca aan ku raali noqonin Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka ilaah dhigto, alle keliya inuu caabudo, shirki la'aanna ku caabudo, kuna kufrinin waxyaabaha la caabudo alle sokodiis. Mujtamaca noocaasa ama bulshada noocaas ee gaalowday waxay ka koobnaan kartaa hal qabiilo, ama waxay noqon kartaa qabaa'il badan oo isu yimid oo isu tegay ayay noqon kartaa.
Qofka majhuuludiinka ee iyada dhexdeeda ku jiri kara wuxuu qaadanayaa mujtamacaas xukunkiisa la siinaya inta aanay ka soo daahirin ama ka muuqanin inuu iyaga khilaafsan yahay oo uusan muujinin, maalan inuu islaamay oo kale, islaamnimo intuusan muujinin ama wax uu ku khilaafsan yahay intaysan soo daahirinaysan soo caddaanin. Shareecaduna waxba kamaanay soo qaadin cahdulfitra oo fitra loo fiirinaya maysan dhihin. Halkaa marka waxaa ka muuqata, marka koowaad islaamnimada waxaa loo shardiyey attawba min ashirki waalkufri, towba in laga toobad keeno shirkiga iyo gaalnimada waa qodobka koowaad. Ta labaad, inuu qofku la yimaado shahaadateynka ama wax u dhigma maqaamkooda, wax dhigooda ah, sida Allah baan rumeeyey, aamantu billaahi wa rasuulihi iyo aslamtu lilaahi, wax la mida inuu qofka yidhaahdo. Ta saddexaad, inuu ku kufriyo wax kastoo la caabudo alla sokodiis, alla sokodiis waxyaabaha la caabudo oo dhan inuu ku gaaloobo oo uu ka xoroobo. Arrimahaas markuu qofka la yimaado ayaa islaamnimadiisa loo qabanaya, kana bara'a qaato diin kasta oo khilaafsan, macnaha diimaha khilaafsan diinta islaamkana uu ka bara'a qaato. Fitra loo fiirinayaana wax yidhi ma laha. Fitra loo fiirinayaa oo qofka cahdulfitra laga fiirinayaana oo ka mid ah macnaha waxyaabaha qofka islaam loogu sugayana wax yidhi ma laha. Sidaa darteed halkaa waxaa kugu daayay oo dukumdaakum ku noqday tiirkii koowaad ee qaacidada Xasaan. Xasaan wuxuu xusay ileen saddex weji buu qofka ku islaaminayay sidaan soo sheegnay. Wejiga koowaad cahdaan ka fiirinaynaa buu yidhi. Wejiga labaad wuxuu yidhi shirki buu ku dhex jiraa iyo gaalnimo ma ka muuqataa baa qofka laga eegayaa. Wejiga saddexaadna wuxuu yidhi shacaa'ir ma ka muuqataa ama shahaadateynka ma la yimid baa laga fiirinayaa. Marka wejigii koowaad ama ruknigii koowaad ama tiirkii koowaad ee ahaa waxaa laga fiirinayaa cahdulfitra laga fiirinayaa, sidaasuu kugu daayay oo aad ku ogaatay inuu baatil ay tahay oo uu burburay, waxbana aysan ka jirin. Khada'a labaad oo mas'aladan uu geliyey waxa weeyaan, mas'aladan khada'a labaad ee uu geliyey waxa weeyaan in loo sugo macnaha qofka islaamnimo in loogu sugo shirki kuma dhehno, qofka shirki kumaba arkaba. In la yidhaahdo macnaha qofka haddaanu shirki iiga muuqanin waa muslim in la yidhaahdo, ayadana waa qaacido khaldan dhab ahaantii, khada kale wa oo uu mas'aladan asima walfitra uu geliyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isla aayaddii haddaana raddi ku filan iyo xadiiskii hadda, wuxuu Allah yidhi fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Hadday dadku towbad keenaan, dadkan markii la lahaa fain taabuu wa aqaamuu salaa, oo suuratu tawba waxay soo degtay macnaha sanadihii u dambeeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam dhimashadiisa sida la yaqaano, waxaa weeyaan waxay taabanaysaa dhammaan gaalada noocyadeeda ay taabanaysaa oo la hadlaysaa. Maxaa marka dadkaas cahdulfitra ma lahayn miya? Maxaa loo fiirin waaye cahdulfitra? Maxaa loogu fiirin waaye ahlulkitaabka laa ilaaha illa allahu lahaayeen cahdulfitra maxaa loogu fiirin waaye? Mushrikiinta wathaniyiinta cahdulfitra maxaa loogu fiirin waaye? Looma fiirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu shardiyeeyey attawba min ashirki waalkufr, attawba min ashirki waalkufri ayuu Allah subxaanahu wa tacaala shardiyey. Taabuu can ashirki waltazamuu axkaam alislaam, khalcu lawthaan in laga rabay ku fasireen dadkii joogay qurunta mufadalada ah. Salaada ay ogaan, zakada ay gutaan, intaa markay la yimaadaan bay ukhuwo walaaltinimo ay guntamaysaa, markaasay walaalihiinna yihiin. Fakhalluu sabiilahum, aayadda kalena u banneeya macnaha jidkooda, markaas amnigooda siiya, waa walaalihiin bay noqdeen, waddadooda ka bayra. Wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Laakiinse dad foorada oo qalbigooda uu rogmay waxaa weeyaan ma fahmi karaan aayadaha Allah subxaanahu wa tacaala, ma fahmayaane. Waxay dhahayaan aayadahan mushrikiintii carbeed ay kusoo degeen, maxaa dadka laga rabaa? Sidaasay ay weligood soo celcelinayaan. Laakiinse waxaa la yidhi alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Cibrada waa lafdigay caam ku tahay ee dadkay kusoo degtay khaas kuma ah. Marka waxa weeyaan xaqiiqada waxa waaye talabus shirki qofka asagoo ku jira baa aan ka fiirinaya, hadduusan shirki ku jirinna wuu muslimaya, waa qaacido qaldan. Ee waa in la helo tawba min ashirki in la helo. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam man qaala laa ilaha illa wa kafara bimaa yucbad min duuni illah, xadiiskii hadda aan akhrinaynay oo saxiix muslimka ku sugan, xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala allah, iyo axaadiista kale la micnaha ah dhammaan. Marka nusuustaas waxay caddaynayaan in macnaha qaacidadan ay tahay qaacido qaldan inay tahay ayay caddaynayaan. Qaacidadan inay qaacido qaldan tahay Ayay caddaynayaan. Waxaa kaloo ay naga dalbayaan aayadda iyo xadiiskuba labaduba, aayaddan Suuratu Tawba iyo xadiiskan iyo aayadaha la micnaha iyo axaadiista kale la micnaha xadiiskaas, intaba waxay dalbayaan arrin iska cad oo waadixa. Waa maxay arrinka? Arrinkaas waxa weeyaan atawba min ashirki waalkufr, in laga baxo shirkiga iyo gaalnimada, in laysaga baxo. Arrintaasaana lagu xiray qofka islaamnimadiisa ay ku xaqiiqoobaysaa. Arrinta waadixa la rabo oo macnaha shardiga ah oy ku xiran tahay sifada islaamka inuu qaato waa inuu kasoo baraa'a qaato diimaha khilaafsan diinta islaamka, inuu kasoo baraa'a qaato, isla mar ahaantaasna shirkiga uu ka toobad keeno, kuna kufriyo wax walboo la caabudo alla sokodiis, qiraal shahaadateynkan uu la yimaado, shuruudiina uu kula yimaado. Intaa marka laga helaa la dhihi karaa qofkii waxa weeyaan markaas islaamnimadiisii la qabanaya. Majhuuluddiinka waxa weeyaan qofka la yidhaahdo waa majhuuluddiin, waxa weeyaan waa jihaalo nisbi ah. Waxaana laga wadaa macnaha dadka qaar baan aqoonin. Maxaa yeelay waxaa mustaxiil ah in uu qof muslima dhex ahaado bulsho muslimad ah iyadoo aan la aqoonin, qofna uusan aqoonin dadka muslimiinta ka mid ah. Sidoo kale waxaa mustaxiil ah in macnaha qof kaafira uu ku dhex noolaado bulsho muslimada dhexdeeda isagoo kufrigiisa la jahraya oo kufrigiisa caddaysanaya. Bulsho muslimada ama mujtamac muslima inuu ku dhex noolaado, mujtamacaasoo qiyaadadiisa leh, suldaankiisa leh, inuu dhex joogo, isla mar ahaantaasna muslimiintoo dhan aysan ogaanin inuu kaafir yahay, waa wax mustaxiila iyadana. Haddaba macnaha inuu ahaado qofka koox muslimada inuu ka mid ahaado ama mujtamac muslima inuu ka mid ahaado ayaa waxay daliil u tahay inuu muslim yahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa qofka waxaa la haleeshiinayaa qoomkiisa la haleeshiinaya. Maxaa yeelay xukunka waxaa qaadanaya qaalibka muuqda, ummadda qaalibka ah ee muuqata ayaa xukunka iskale oo qaadanaysa. Mar haddaanay muuqanin wax markaas macnaha mukhaalafo uu qofku ku khilaafsan yahay. Qofkii ay u sheegaan dad ahlulcadaalad ah, mararka qaar waxaa dhici karta qof inay dad ahlulcadaalada u sheegaan khabar ay yidhaahdaan magaalada heblo, tusaale ahaan magaalo heblo waxaa weeyaan dad baa degan Allah caabudo keligiis, kuna caabudo shirki la'aan, shareecada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalamna ka sharci dhigta. Qofkii marka ogolaada khabarkaas ee dadka ahlulcadligaa soo siiyeen, cadaaladooda darteed ku qaata khabarkaas iyo khibrada ay u leeyihiin magaaladaas, haddii uu magaaladii soo galo wuxuu magaalada kula dhaqmayaa maxay? Mucaamalada muslimiintu kula dhaqmaya. Maxaa yeele waxaa loo soo sheegay inay dad alle keliya caabudaya, shareecada Nebi Maxamed ku caabudayana meeshaas joogaan. Wuxuu kula dhaqmayaa marka mucaamalada muslimiintu uu kula dhaqmayaa, iyadoo haddana uusan imtixaamaynin, macnaha uusan macnaha dhehaynin yaa muslima yaa gaala uusan dhehaynin, iyadoo uusan imtixaamaynin ayuu kula dhaqmayaa mucaamalo muslimiina ayuu kula dhaqmayaa. Maxaa yeelay afraadda magaalada joogta waxaa sugnaatay sugnaan guud baa sugnaatay ah inay dad muslimiina yihiin oo alle keliya caabudo, shirki la'aanna ku caabudo. Sidaa darteed jahaaladii nisbiga ahayd ee suurtagalka ahayd inay jiri karto, oo macnaha qof qof inuu ku dhex jiri karo suurtagalka ahayd, waxaa ka qaalib ah xukunka caamka ee marka hore uu qofka qaatay. Jahaalada nisbiga waxaa ka qaalib noqday xukunka caamka ah ayaa ka qaalib noqday. Qofkii marka idlaaqiya oo macnaha si caama oon shardi ku xirneen u yidhaahda dhammaan caalamka basharka jooga waa dad muslimiin ah ilaa qofkii aan ku arka gaalnimo mooyaane, ilaa man wajadtuhu mutalabisan bilkufri, ilaa qofkii aan ku arko asagoo kufri ku dheehan ama shirki ku dheehan. Qofkii marka sidaa yidhaahdo oo hadalkaas sidaa u idlaaqiya, waxaa weeyaan waxuu ku dhex jiraa baadi dhab ahaantii ay iska caddahay baadinimadeeda. Maxaa yeelay insaanka kaafirka ah sida la ogsoon yahay waa gaal dhammaan waqtiyada noloshiisa. Gaalku waa gaal dhammaan xaaladaha noloshiisa. Macnaha qofka kaafirka ah mar walba waa kaafir, ee kufrigiisa kuma koobna saacadaha uu ku jiro macnaha ama uu ku hadlayo gaalnimada. Hadduu hurdayo waa kaafir, hadduu tukanayo waa kaafir, hadduu soomayo waa kaafir, hadduu xajinayo, hadduu qur-aan akhrinayo, mar haddii kufrigii weli uu ku jiro qofka waxaa la leeyahay habeen iyo maalinba waa kaafir ilaa inuu islaamo oo atawba min alkufri washirki laga helo mooyaane. Waxaa sinmay laxdada uu Allah keliya caabudayo iyo laxdada macnaha uu baryaya asnaamtii baa sinmay, sida Allahba subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku caddeeyey: faidaa rakibuu fi lfulki dacaw llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari Idaa hum yushrikuun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markay doonta fuulaan dadka ahlu shirkiga ah, badda dhexdeeda markay socdaan, haddii ay doonta la gadoomi tagto, waxaa weeyaan Allah bay baryada u gooni yeelaan, Ilaahay bay baryada u khaalis yeelaan. Markay berriga yimaadaanna waxaa weeyaan idaa hum yushrikuun. Laxdadii ay shirkiga samaynayeen iyo laxdadii Allah ducada baryada u khaalis yeelayeen waa sinmeen. Qofka mushriga marka sidaas waa, markuu Allah keliya caabudayo, ducadaas uu Alle keliya baryayo, uu ku caabudayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyaan u tabarucay oo maanta aan u gooni yeelay aan badbaada uu yidhi, kuma noqonayo muslim. Maxaa yeelay kamuusan toobadkeenin shirkiga, kama soo noqonin, kama soo noqonin baryada Ilaahay khayrkii uu baryayay. Hadduu soomo, hadduu salaado, hadduu xajiyo, kuma ahaanayo daacaadkaasoo dhan, muslim kuma noqonayo shirkiga inta uu ku jiro, ilaa uu ka baxo shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada. Waxaa weeyaan qofka cibaadaad uu sameeyey kuma muslimayo. Sidaa daraaddeed haddii aad soo geshid magaalo ay dad mulxidiina joogaan, mujtamac ama bulsho ahlul ilxaada magaalo ay joogaan, haddii aad soo geshid, waxaad arkaysaa dadku inay u kala dareerayaan maxay? Risqi raadis, macnaha noloshooda keliya inay raadiyaan. Maxaa yeelay Ilaahay jiritaankiisa uma rumaysto. Madhabkan ilxaadka waa madaahibta lagu inkiray Allah jiritaankiisa. Saa darteed dadku waxay ku dadaalayaan keliya in la noolaado. Qof walba mujtamacaas ka mida marka wuxuu u ordayaa sacyi keliya, cunno inuu helo. Qofka marka waxaa weeyaan dadka afraadda meeshaas joogta oo dhanba waxay ku ahaanayaan dad aad jaahil ka tahay adiga, macnaha nisbadaada marka la fiiriyo. Maxaa yeelay acmaal ay samaynayaan oo Ilaahay ugu dhowaanayaanba ma jirto. Ma waxaad dhahaysaa marka muslimiin waayo dadkii, maadaama aysan shirki falaha kula jirin ama aysan shirki ku kalaamaynin? Ma waxaad leedahay muslimiin waaye, waayo fitrada lagu soo dhalay, shirkina hadda kuma arko, wax gaalnimo iiga muuqda ma laha, shirki ma samaynayaan, Allah kayrkiis inay baryahayaan kama muuqato, dadkan waa un shaqaysanayaan, waa dad ordaya, maadaama shirki hadda uusan ka muuqanin, waxaa weeyaan fitradii baan la aadayaa miyaa la dhahayaa? Wax bannaan ma noqonaysa arrintaas. Arrintaa wax bannaan ma noqonayso, waa wax macnaha iska cad inaysan bannaanayn. Maxaa yeelay dadka magaalada degan ee ahlul ilxaadka ah xukun sharci ay qaateen markii horeba. Xukunkana waxa weeyaan inay malaaxido yihiin. Tusaale ahaan maanta haddaad China tagto ama Siberia aad tagtid ama meesha dadka ahlulilxaadka lagu yaqaano aad tagtid oo dadkii oo wada yaacayo oo noloshooda un ku mashquulsan aad u tagtid, ma waxaad leedahay macnaha dadkan hadda shirki ma hayaan, kuma dhex jiraan shirki, maadaama aysan shirki ku dhex jirin oo shirkii hadda uusan ka muuqan, aysan ku hadlaynin, waxaa weeyaan waa muslimiin baan leenahay, macnaha waa muslimiin miyaad dhahaysaa? Waa madhab dhammaantii aad iyo aad fasaadkiisa ay iska caddaa oo ay muuqato, madhab fasaadkiisa uu muuqdo wa. Haddaba arrinta macnaha sharciga uu naga doonayo waxaa weeyaan malaaxidada iyo dhammaan gaalada noocyadeeda kale oo dhan, waxaa weeyaan sharcigu wuxuu ka doonayaa inay soo muslimaan. Mulxidiinta iyo dhammaan asnaafta gaalada oo dhan, kufaaroo idil, waxaa laga doonayaa inay Allah isu dhiibaan ee hoggaansamaan sida ay adilada sharciga caddaysay. Adiladii caawa aan akhrinayn, adiladii hadda aan akhrinaynay sida ay noo soo bayaamisay ee soo hormartay, adiladaasoo xadiday oo soo koobtay qofka kaafirka goormuu muslim noqonaya, adiladaasoo noo caddaysay mujtamacu muxuu ku muslimayaa. Wuxuu ku muslimayaa inuu ka toobad keeno kufriga iyo gaalnimada. Wuxuu ku muslimayaa qiraal shahaadateynka inuu la yimaado oo cilmi iyo ikhlaas uu ku qiro. Wuxuu ku muslimayaa maa yaquumu maqaamahumaa inuu la yimaado. Wuxuu ku muslimayaa in laga helo alkufru bimaa yucbad min duuni illah iyo wixii la halmaala oo markaas ka mid a waxyaabaha lagu islaamo, in arrimaha uu oofsado ayuu mujtamacu ku muslimayaa. Mujtamacu marka sidaas ayuu ku muslimayaa dhab ahaantii, sida saxda waa sidaas. Sharcigu marka qofkii uu ka doono macnaha inuu islaam muujiyo, sharcigu qofkuu ka dalbo inuu islaam la yimaado si uu muslim u noqdo, lama dhahayo waa muslim maadaama shirki uusan ka muuqanin. Mar haddaanu shirki ka muuqanin qofka lama dhahayo macnaha muslim waay. Maxaa yeelay shirkiga qofka laxdo walba kuma dhex jiro, ilbiriqsi walba ama saacad walba qofka inta xaaladaha noloshiisa o dhan shirkiga faraha kulama jiro ama kuma kalaamayo. Halkaa marka waxaa nooga caddaatay baadilnimada rukniga labaad ee macnaha Xasaan uu degsaday oo ah qofka haddaanu shirki ku jirin islaam baan u sugaynaa. Qaacidada labaad macnaha baadilnimadeeda ayaa halkaa nooga caddaanaysa oo ah haddaanu shirki ka muuqanin islaam baa loo xugminayaa uu yidhi. Qaacidadaas oo macnaha qaacida muxdatha ah inay tahay macnaha wax aan jirin oo baadil ah oo qur-aanka ka hor imaanaysa, sunnada ka hor imaanaysa ayaa halkaas ku caddaatay.
Khada'a saddexaad ama gefka saddexaad ee uu ku dhacay ama mas'aladan asiima walfitra iyo xukunka macnaha la siinayo qofka majhuuludiinka ah markuu ka hadlayay uu ku dhacay waxaa weeyaan in la idlaaqiyo, in si idlaaqa loo idlaaqiyo, macnaha si guud oo macnaha aan kala reebis lahayn, shardi loo xiraynin, in la yidhaahdo dadka waxaa lagu musliminayaa shacaa'irta, oo qofkii la arka isagoo shacaa'ir samaynaya wuu muslima in la yidhaahdo. Isla aayaddii haddaana radinaysa iyo xadiiskii hadda, fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin, fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fakhalluu sabiilahum, fain taabuu wa aqaamuu salaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiini wanufasilu alaayaati liqowmin yaclamuun. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi hadday towbad keenaan, waan soo fasirnay, wax badan baan soo caddaynay, kuma noqonayo, waa inay shirkiga iyo gaalnimada ka baxaan dadku, iyo aayadaha kale la micnaha ah, iyo nabiga sala allahu calayh wasalam hadalkiisii ah, man qaala laa ilaaha ila allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuh wa xisaabuhu cala Allahi caza wajal, iyo axaadiista kale la micnaha, qofkii yidhaahda laa ilaaha ila allah, markaasaa qeyd lagu xiray oo lasoo khasisay axaadiistii caamka ahayd, wuxuu nebigu yidhi wakafara bimaa yucbadu min duuni illaah, ku kufriya waxyaabaha la caabudo alla sokodiis. Waxa alla sokodiis la caabudo jaanib walbay ku imaan karaan, macnaha shareeca allaha khayrkiis la qaatay noqon kartaa, aaliha ilaahay sokodiis uu qofku ka rumeeyo dur iyo nacfi ayay noqon kartaa, xagga ictiqaadkay ku imaan kartaa, xagga ataaca walitibaac ayay ku imaan kartaa. Intaba qofku inuu ka xoroobo islaamka uu u soo xoroobo ayaa macnaha islaam ugu ansaxaya, iyo axaadiista tirada badan ee la micnaha ah xadiiskaas. Nusuustaas marka oo aayadaha leh iyo axaadiista leh waxay caddaynayaan macnaha ay caam ku yihiin dhammaan kufaarta, macnaha shuruudda laga raba gaalada inay islaamka ku soo galaan ayay caddaynayaan, iyagoo gaalada kale caqiidadooyin duwan, iyagoo kale madaahib duwan ayay macnaha sidaas u caddeeyeen. Halkaa marka waxaa weeyaan waxaa macnaha muuqata in laysaga baahan yahay attawba min alkufri washirki, in laysaga baahan yahay. Haddii maalan qof hadduu ka yimaado ahlul ilxaadka, maadaama gaaloo dhan laga rabo inay towbad keenaan, islaamka la yimaadaan, attawba min alkufri washirki laga rabo, wixii ay ku jireen inay ka baxaan laga rabo, salaadana ogaan, zakadana gutaan, kuna kufriyaan Allah sokodiisa waxa la caabudo. Haddii qof mulxidiinta ka mida uu u yimaado dadka muslimiinta oo uu ka dalbo inuu muslimiinta ka mid noqdo, lagama yeelayo oo lama dhahayo waad muslimta ilaa uu towbad aqbalo, ilaa uu ka toobad keeno ilxaadkii, ilaa uu aqbalo Allah keliya inuu caabudo, shirki la'aanna ku caabudo, isla mar ahaantaasna shareecada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka shareeca dhigto, salaada uu oogo, zakada uu guto, kuna kufriyo wax kastoo la caabudo alla sokodiis. Waxaa la mid ah qofka wathaniga ah. Haddii qof wathaniyiinta ka mid ah uu u yimaado ama qof kitaabi ah uu u yimaado dadka muslimiinta ah kana dalbo in uu macnaha muslimiinta kusoo biiro, lagama yeelayo oo lagama aqbalayo macnaha ilaa uu ka baxo kufrigii iyo shirkigii uu ku jiray, aqbalana oo uu ogolaado Allah subxaana wa tacaala keligii inuu ka ilaah dhigto, alle keliya inuu caabudo, ka rabbi dhigto, shareecada Nebi Maxamedna uu ka sharci dhigto, isla mar ahaantaasna uu ku daro iqaamatu salaa wa itaau zakaa iyo alkufru bimaa yucbadu min duuni illah. Qofkii ka yimaada maalan ummad qirsan shahaadateynka, laakiinse gaalnimadeedu ay tahay mancu zakaa, zakay diideen, oo markaa u yimaada dad macnaha islaam ah, lagama yeelayo ilaa laga helo macnaha gaalnimo hadduu ku jiray gaalnimadii inuu ka baxo, inuu aqbalo alle keliya inuu caabudayo, shareecada Nebi Maxamedna uu ku caabudo, zakadiina uu dhiibayo, salaadii uu gudanayo, isla mar ahaantaasna uu kasoo bara'a qaato wixii uu ku jiray oo gaalnimahay oo dhan inuu ka baxo. Sidoo kale qofkii ka yimaado ummad rumaysan shareeco baatil ah, macnaha shareeco khilaafsan shareecada Allah uu ugu talagalay caalamkan, ummad macnaha shareeco baatil ah oo macnaha khilaafsan shareecada Ilaahay, ka tagtay sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadduu qof ka yimaado islaamka uu u yimaado, uu dalbo inuu islaamka ka mid noqdo, lagama ogolaanayo ilaa uu ogolaado atawba min alkufri washirki, isla mar ahaantaasna alle keliya uu caabudo, shirki la'aanna ku caabudo, shareecada Nebi Maxamedna uu ku caabudo, salaadii uu ku daro, zakadii uu ku daro, uu la yimaado, kuna kufriyo wax walba oo Allah subxaanahu wa tacaala sokodiis laga ilaah dhigto, isla mar ahaantaasna shareecadii daaquudka uu ka soo xoroobo, shareecadii baadilada ahayd uu ku kufriyo, ma jirta uu yidhaahdo kitaabka Allah iyo sunnada nebiga iyo sharciga uu yidhaahdo, markaas ayaa laga ogolaanaya. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa oo kaaga caddaaday khaladka iyo gefka in la idlaaqiyo hadalka ah Islaam xukmiya waxaa dadka loogu sugayaa shacaa'ir in la muujiyo, sida shahaadateynka iyo salaada. Waayo saxaabadii baa waxay ku ijmaaceen inay la dagaalameen dad shahaadateynka qirsanaa oo salaad ku daray, inay la dagaalameen, gaalaysiiyeen. Waa wax ijmaaca saxaabada ay ku ijmaaceen. Haddii marka shacaa'ir lagu macnaha dadka ee lagu islaaminayo, maxaa dad salaada tukanaya oo macnaha shahaadateynkii la imaaday oo qarnul awal joogay, maxay saxaabada isugu waafaqeen oy weliba ugu ijmaaceen dadkaas in la laayo, riddana lagu xukmiyo? Maxay ugu ijmaaceen? Halkaa marka waxaa ku burburay oo diga iyo dambas ku noqday tiirkii saddexaad ee uu istidlaalsaday Xasaan caqiidadan faasidka ah ee uu yidhi shacaa'irta daahirka ah ayaa macnaha loo qabanayaa islaam xukmiya, loo fiirinaya qofka shacaa'ir daahira laga fiirinaya uu yidhi. Marka qaacidooyinkii saddexda ahaa, qaacidadiisii macnaha tiirarkii saddexda ahaa ay ku taagnayd oo dhan wax haray ma laha. Saddex tiir oo boocbooc ay ku qotantay, saddexdii tiirna halkaa waxaa kaaga cad inay burbureen oo diga iyo dambas ay noqdeen marka lagu fiiriyo shareecada Allah. Khada afraad waxa weeyaan ee uu ku dhacay markuu ka hadlayay mas'alatu sima walfitra, in aasaas looga dhigo qaacido mubtadica ah islaam xukmiya in loo sugo dadka. Marka waxaan fiirinaynaa qaacidadaas mubtadicada ah iyo qaacidada islaamka. Qofka weynaaday in muslim loo arko, islaam baa lagu soo dhalay oo cahdulfitra loo fiirinayaa, waxaa weeyaan arrintaas waa qaacido oo mustaxdatha ah, mubtadaca ah, asalna shareecada islaamka kuma leh, kumana kalaamo. Ma yidhaahda hadalka noocaasa qof ka warhaya waxa uu ku hadlayo. Qof ogsoon oo fahamsan hadalka uu leeyahay kuma hadlo, ee qof aan is ogayn unbaa ku hadli kara. Macnaha kuma kalaama hadalkaas ilaa qof aan ogsoonayn waxa uu ku hadlaya mooyaane, ama qof sindiiq ah oo markaa doonaya inuu soo geliyo yuhuudda iyo nasaarada diinta islaamka inuu ku soo daro iyo mulxidiinta. Maxaa yeelay yuhuudda iyo nasaarada iyo mulxidiinta intaba waa dad lagu dhalay fitrada, fitrada lagu dhalay dhammaantood, fitrada ayaa lagu dhalay dhammaantood. Waxaan haddana soo gudbinayaa farqiga u dhaxeeya labada macnaha qaacido, qaacidada mubtadacada ah iyo qaacidada islaamka ee saxda ah. Waxaanan ku hormarayaa qaacidada islaamka ee saxda ah ayaan ku hormarayaa. Qaacidada islaamka waxay ku taagan tahay in la garto xukunka mujtamaca uu qaadanayo, waxaana isku mid ah mujtamacaas inuu noqdo ama qabiil ama dowlo. Oo mujtamac wuxuu noqon karaa qabaa'il badan oo isu tegay oo dowlad ah oo dowlad noqday, ama qabiil yar buu mujtamacu noqon karaa. Mujtamaca marka bashariga ah waxaa weeyaan hadduu yahay mujtamac ishaysta oo iska weli dhiganaya oo isu gargaaraya oo isu hiilinaya oo hiil iyo ay ka dhaxayso, wuxuu qaataa xukun waaxida, hal xukun ayuu qaataa sidiis ahaan. Ama waa mujtamac muslim ah ama waa mujtamac gaalo ah, bulsho gaalo ah oo kaafiro ah ama bulsho islaamtay. Haddii marka xukunka mujtamaca la siiyo uu noqdo mujtamac muslim ah, qofkii la ogaado muslimnimadiisa islaamnimaa lagula dhaqmaya, axkaamta islaamkaa la siinaya. Qofkii la fahmo oo la ogaado kufrigiisana kufrigaa lagula dhaqmaya, waxaa lagula dhaqmayaa mucaamalada kufaarta. Qofkan marka la ogeyn oo mujtamacii muslimkana dhex jooga, ma kaafir baa ma muslim baa lama garanayo, waana midka majhuuludiinka la yidhaahdo. Waxaa loo xukminayaa asalkii, asalka mujtamacaas baa la haleeshiinayaa, qoomkiisa muslimiinta la haleeshiinayaa, ilaa inay caddaato bayino macnaha cad oo dad ahlulcadliga ay sheegeen oy macnaha ka sarfinaysa markaas in la haleeshiiyo, ama macnaha asaga uu qirto inuu kufri ku jiro, markaasaa macnaha laga leexinayaa dadkii muslimiinta ah axkaamtooda. Sidaa daraaddeed qofka muslimka waajib kuma aha hadduu soo galo magaalo dad muslimiin ay ku nool yihiin inuu dadka imtixaamo uu yidhaahdo yaa muslima yaa gaal ah, inuu seen dadka oola dhaqmaa inuu yidhaahdo wax loo baahan yahay ma aha. Hadduu doonay ha ahaado mid ama dadka dhanba aqooni ilaa wax yar maahane, ee wuxuu ka malaysanayaa dadkaas dhammaantood guud ahaan xukun waaxid uu ka qaatay, khayr buu u daninayaa, khayr buu ka malaysanayaa, jamaacaadkoodu ku daba tukanayaa, qof kasta uusan garanayn imaamkoodu ku daba tukanayaa. Mujtamaca muslimkana waxaa weeyaan qofkii majhuuludiinka ahaa way ku daba tukanayaan oo waxay ka dhigan tahay inay qireen macnaha islaamkiisa, maadaama mujtamaca muslimka uu dhex joogo. Maxaa yeelay salaada dadka muslimiinta ay isaga ku daba tukanayaan, qofka majhuuludiinka ay ku daba tukanayaan, waxay ka dhigan tahay sida inay qirayaan islaamkiisa oo kale. Sidaasoo kale kama shakinayo dabaa'ixdii oo meeshaas maadaama xukun islaama uu siiyey, Dabaa'ixdu ma xalaala, yaa gowracay ma dhahayo. Guurkooda kama shakinayo, gabdhahooda inuu guursado kama shakinayo. Waxaa weeyaan xukun islaam buu dhammaan siiyey, sidaasuu marka mucaamalo muslimiin buu kula dhaqmaya. Haddii marka waxaa timid ay la nool yihiin dadkaas muslimiinta koox macnaha kufaar ah oo ahlu dhimma ah ama ahlulcahdi ah. Ahludhimma waxaa weeye dadka ahlulkitaabka ah oo markaa jizyada laga qaado iyo wixii axkaamtooda qaadanaya, iyo dadka gaalada noocyadooda kale ahlulcahdiga oo ballan markaa lagula jiro. Bulshada muslimadda ah wixii ku dhex jira ahludhimma ah ama ahlulcahdi ah wax qarsoonaanaya ma aha. Qofkii yimaadee marka marti ah oo meesha ku cusub, muslimiintii sii deganayd baa u khabraysa oo sheegaysa oo dhahaysa dadkan waa dad ahludima ama dadkan waa dad ahlul cahdi ah. Markaasaa wuxuu waafaqayaa muslimiintii kale, gaaladaasna wuxuu kula dhaqmayaa mucaamalada sharciga uu u dejiyey in lagula dhaqmo, axkaamta loo dejiyey ayaga mithaalkooda gaalada kale ayaga la midka ah. Ahlulcahdigiina axkaamta ahlulcahdigu kula dhaqmayaa, ahludimihiina axkaamta ahludimaha ayuu kula dhaqmayaa. Haddii waxaa timid marka taas cagsigeeda, haddii mujtamaca uu noqdo mujtamac kaafira oo xukunka uu qaato, waxaan nidhi mujtamac waa laba qaybood, imaa muslim wa imaa kaafir. Haddii xukunka muslimkii waan ka soo hadalnay, haddii mujtamaca xukunkiisa uu noqdo mujtamac kaafir ah, qofkii gaalnimadiisa ay caddahay gaalnima waa lagula dhaqmaya. Mujtamacaas kaafirka haddii qof uu ku dhex jiro muslimnimadiisa la ogaaday, islaamnimaa lagula dhaqmaya, isagana axkaam islaam baa la siinaya. Waxaa yimid haddii mujtamaca kaafirka uu dhex joogo qof aysan caddayn ma kaafirba ma muslimba, waa majhuuluddiin, waa qofka aan la garanaynin oon la ogeynba oo laga jaahil ka yahay diinkiisa muxuu yahay, waxaa loo celinayaa isagana asalka. Asalka qaryada maxay ahayd baan nidhi? Kaafiray ahayd. Dadkaasaa la haleeshiinaya, qoomkiisa gaalada la haleeshiinayaa ilaa inuu asaga islaam muujisto mooyaane, oo anigu waa islaamay uu yidhaahdo oo islaamkii uu muujiyo, ama dad ahlulcadliga ay sheegaan oo macnaha cadaalad u saaxiiba in macnaha qofkan uu muslime ay muujiyaan. Kuma waajibayso qofka muslimka haddii uu soo galo mujtamac gaaloobay inuu macnaha imtixaamo, inuu dadka imtixaamo kuma waajibayso, oo macnaha si uu caqiidadooda u hubsado. Maxaa yeelay axkaamta daarta la siiyey baa waxay tahay kufri, si marka islaamkooda uu aqoonsado kuma waajibayso, ama gaalnimadooda u kala aqoonsado. Haba ahaado qofaan garanaynin kufaarta dhammaantood ilaa wax yar maahane, ee wuxuu ictiqaadinayaa qofka in mujtamacan uu yahay mujtamac kaafir ah, bulsho gaalowday inay tahay, wuxuuna kula dhaqmayaa mucaamalada lagula dhaqmo dadka macnaha kale kufaarta ayaga la midka ah, ilaa qof uu asaga naf ahaantiisa ogaaday inuu muslimay mooyaane, ama ay dad ahlu cadaalada sheegeen waa muslim oo yidhaahdeen qofkaas waa islaamay maahan. Haddii markaa mujtamacaas xukunkaa qaatay ay la nool yihiin ee kaafirkaa koox muslimiina, way dhici kartaa bulsho weyn oo kaafira oo xukun kufriga qaadatay in dad muslimiina ay ku dhex jiraan. Haddii marka mujtamacaas kufriga ku sugan oo kaafirka ah ay koox yar oo muslimiina ku dhex jiraan, arrintooda wax qarsoonaanaysa maba ahaba sida qaalibka ah, maxaa yeele islaamka isma qarinayo. Waxaana ku waajibaysa qofkii yimaadee muslima inuu markaaba u tago ka wala dhigto ayaa ku waajibaysa. Mas'aladan marka shacaa'irta oo khada hadda aan ku dhex jirna ah, shacaa'irta mujtamaca sideed aan waxay hoos taallaa xukunka mujtamaca. Shacaa'irta dadku ay samaynayaan waxay hoos taallaa xukunka laga dejiyey mujtamaca, xukunka marka hore la siiyey mujtamaca. Haddii gaalnimo loo xukumay kufrina uu samaynayo, shacaa'irtiisa wax ka soo qaad ma leh. Shacaa'irta keligeed muslim kuma noqonayo. Taariikhda waxaa ku badnayd islaamka inay soo martay mujtamacaad, inay soo mareen bulshooyin iyo kooxo kaafiro ah, haddana ashahaadanaya, salaada oogayay, salaada sharcigay la imaanayeen, way ashahaadanayeen ayagoo haddana gaalo ah. Shareecaduna waxaan ogsoonnahay dadkaas in aysan waxba ka soo qaadin shacaa'irtooda. Waa taariikh qoran oo mudawana ah, lana inkiri karin. Laakiinse waxaa la yidhi waayeel wax diidan cirka day laguma karo. Waxaa weeyaan arrintaas waxaan u xusaynaa si kooban qarni qarni insha Allah. Qarnul awal waxaa joogay atbaacu lmutanabbi'iin, dadkii raacay kuwii nebinimada sheegtay, Musaylamat lkadaab, Dulayxa, Alaswad alcanasigii Yaman ka soo baxay, iyo maanicii zakaadkii, iyo nimankii sabi'iyiintii Cali ilaaheeyey. Intaba waxay ahaayeen dad laa ilaaha ila allaahu leh, haddana ku dhacay macnaha maxay gaalnimo ku dhacay. Salaaday oogayeen, Waa ashahaadanayeen shahaadateynka laa ilaha illa Muxamad rasuulullahi lahaayeen, waxba lagama soo qaadin. Nebigoo joogaan waxba laga soo qaadin shahaadateynkoodii, bal ee nebiga uu yidhi ha lagu duulo oo macnaha uu yidhi in macnaha lagu jihaado uu amar. Kadibna Abubakar Sidiiq iyo saxaabadiina ay ku ijmaaceen arrinkaas. Qarnul awal marka arrinkaasaa jiray, shacaa'irtii ayagoo samaynaya oo sidaa u samaynaya oo daahiro tahay shacaa'irtooda oo shahaadanaya baa haddana waxba aan laga soo qaadin shahaadateynkoodii iyo salaadii ay tukanayeen. Qarniga labaad waxaa soo baxay nimankii raacay Almuqanac Alkhuraasaani, ninkii la dhihi jiray. Waa nin aaminay caqiidadan faasidka nimanka shiicada ay aaminsan yihiin, nimankan aad u fogaaday caqaa'idkoodu aaminay. Waxaa weeyaan nin fidno badan abuuray buu ahaa. Magaciisa caadiga waxaa la dhihi jiray Haashim binulxakiim. Waxaa weeyaan qarnigaas labaad ayuuna joogay. Markii dambena ilaahnimuu sheegtay, nooc sixir ayuuna adeegsan jiray. Dadka mararka qaar wuxuu tusi jiray dayaxa ayuu tusi jiray. Waxaa weeyaan wejiga ayuu usoo dabooshay. Almuqanac waxaa loo yidhi muqanac, waxaa loo yidhi wejiga ayuu wuxuu ku dabooshay maaskaro dahab ah. Markaasuu meesha labada indhoodna wuxuu ku aadiyey maro xariir ah oo cagaaran ayuu ku aadiyey. Waxaasoo dhiba muxuu u maray? Nin damiim uu ahaa baa layidhi, nin aad u foolxun buu ahaa oo waxaa weeyaan bidaar leh oo waxaa weeyaan macnaha xagga khilqadiisa ee aad u liidata ayuu ahaa. Marka oo mushawahul khalqi ah oo acwar ah ayuu ahaa. Marka si marka dadkii aysan u arkin oo oga didin ayaa wuxuu iska dhigayaa in oo macnaha balaayo kale uu yahay. Ilaah baan ahay buu yidhi, nuurka aniga wejigayga ka baxayo ma xamili kartaan, saa darteeda waxaan u gashtay buu yidhi. Sidaasayna dadkii ku aamineen iyagoo ashahaadanaya oo Maxamadu rasuulullaahi leh oo salaad oogaya. Waxba lagama soo qaadin, waa lagu jihaaday. Markii dambena dhegtaa dhiigga loo daray ninkaas. Alkhuramiya ayagana waxaa weeyaan qarnigaas labaad bay joogeen. Alkhuramiya ayagana waa madhab ka mid ah madaahibta shiicada, waa madaahibta macnaha banaysay waxyaabahan macnaha muxaramaadka oo dhan in layska sameeyo. Madhabkan baadiniyada macnaha waxyaabaha la yidhahda ay ku qotonta wa oo qofka macnaha shareecadii oo dhanba in laga daayay oo khamrada uu xalaashado, haweenka muxaramaadka uu iska xalaashado, waxyaabahaasoo dhan bay la yimaadaan. Marka Albaabik Alkhurami nin la yidhaahda ayaana asalkooda aasaasay. Waxay soo baxeen cahdigii Cabaasiyiinta, iyagana cahdigii Cabaasiyiinta ay soo baxeen. Fidnadoodana fidno weynaatay bay ahayd, ilaa 20 sano ayay fidnadooda socotay, waa lala dagaalamay ilaa waqtigii Almuctasim bay soo gaareen. Ayagana waxaa weeyaan dhib fara badan bay islaamkii saxda ahaa la soo mareen. Dadka marka Alkhuramiya dad ashahaadanayo oo muslimiin baa nahay labay ahay, waa gaaloonimaysan lahayn, way ashahaadanayeen, waxay la imaanayeen macnaha shacaa'irta nooc ka mid ay la imaanayeen. Qarnigii saddexaad u kaalay, qarnigii saddexaad waxaa socotay isla fidnadii Khuramiya haraadigeedii. Waxaa haddana soo daahirtay qarnigaa saddexaad sidoo kale Alqaraamida, waa nimankii ka soo jeeday Xamdaan bin Ulqarmad, nimankii ka soo jeeday waay. Xagga iyo Ciraaq bay ka soo baxeen, ayagana waa madhab ka mid a shiicada. Waxaa soo baxay sidoo kale Banu Cubayd Alqadaax, waa nimankii Faadimiyiinta. Ilaa yowmina haadaba aathaartoodii ay dambaysaa. Waxyaabahan hadda la sameeyee mawliidka iyo waxa la halmaala bidacdaas waxaa weeyaan halkaasi aasaaskooda ka soo jeedaan. Waxay Banu Cubayd Alqadaax socdeen ilaa 3 qarni bay taagnaayeen. Waxay soo baxeen qarnigii saddexaad bilowgiisa, waxaan dhihi lahaa qarnigii saddexaad macnaha dhammaadkiisa aan iraahdo, dhammaadka qarnigii saddexaad ay soo baxeen 297 meelahaas hijriga markuu marayay. Waxay qabsadeen macnaha Maqrib oo dhan, Tunis iyo Algeria iyo dhulalkaas Morocco iyo Masar bay oga soo gudbeen. Fasaadkooda ma yarayn. Waxaa weeyaan qarnigii afraad, shanaad iyo lixaad oo dhan bay joogeen nimanka Banu Cubayd Alqadaax, ayaga iyo macnaha khayrkoodba dad aad u fara badan oo macnaha sida Ismaaciiliyada oo qaraamidada ka mid ah. Ismaaciiliya waxaa waa nimankii raacay Maxamed binu Ismaaciil, waa ninkii yidhi macnaha waxaan nasakhay shareecadii Nebi Maxamed. Waa madaahibtan waxay ka mid yihiin ayagana shiicada ayay ka mid yihiin. Dadkaasoo dhan waa ashahaadanayeen, laa ilaaha illa Allah ay lahaayeen, waxaa weeye Maxamed rasuulullah ay lahaayeen, laakiin haddana gaalnimo kale ku jireen. Marka laa ilaaha illa Allahdoodii, Maxamed rasuulullahdoodii, salaadii ay la imaanayeen waxba lagama soo qaadin. Qarnigii toddobaad waxaa soo baxay nimankii dhibka badnaa iyo sideedaad, Tataarkii ayaa soo baxay, nimankii Maquulka ayaa yimid. Qarnigii macnaha sideedaad sagaalaadna mawjadii Tataarka aad usii macnaha laba jibaarantay ilaa ay kasoo macnaha ilaa ay gaareen Hindiya laga soo bilaabo ilaa Turkiya ay isku qabsadeen. Waxaa weeyaan dhibabkaas oo dhan baa dhacayay. Waxaasoo dhanna markay dhacayeen dadkaas waxay ahaayeen dad ashahaadanay.
Tataarku dad ashaadanayay ahaayeen, qaraamidadu waa ashaadanayeen, Ismaaciiliya waa ashaadanayeen, waxaa weeyaan Khuramiya waa ashaadanayeen. Intaba shacaa'ir bay samaynayeen, shacaa'irtoodana waxba lagama soo qaadin. Quruuntii xigtay marka islaamka wixii ka dambeeyey quruuntaas oo waqtigaas Tataarka wixii ka dambeeyeyna hadba xaalad sii liidata ayaa loo sii hoobanayay, hadba macnaha xaaladii lagu jiray xaalad ka sii xun ayaa loo sii hoobanayay. Waxaa weeyaan shirkigii baa qaalib noqday, saaxada islaamka ka qaalib noqday. Shirkigaasoo bilowday mar hore, bilowday waqti hore soo bilowday, ilaa macnaha shirkigii iyo gaalnimadii ay noqotay wax macruuf ah ay noqotay. Shirkiga macnaha in la caabudo Allah keyrkiis, la gargaarsado, la ictiqaadiyo aaliha kale inay dur iyo nacfi leeyihiin, ilaa ayba noqotay wax diinta ka mid ah oo kale. Sidaa daraaddeeda waxaad arkaysaa markuu soo baxay mujadidu diin lislaam, diinta islaamka ninka cusboonaysiiyey, alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab, qarnigii 12aad markuu dadka ugu yeeray dacwadii khaaliska ahayd, waxaa weeyaan waxaa lagu tiriyay inuu khawaarijta ka mid yahay. Waa takfiir baa la yidhi, waa khawaarij baa la yidhi Maxamed Cabdilwahaab. Dadka sidaa leh ee Maxamed Cabdilwahaab laf dhungashay ku noqday ma ahayn kanaa'is, ma ahayn nasaara, ma ahayn yahuud, ma ahayn, ee waxay ahaayeen dad culummo sheeganayo, ashaadanayo oo masaajid jooga oo a'imo leh, bal ee iska dhafay fuqaha leh, mufasiriin leh, wax walba leh ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad shirkiga u ololeynayay ahaayeen. Waxay isu arkayeen ayaga inay yihiin xumaatu diini wa sunna, inay diinta iyo sunnada ilaalinayaan bay isu arkayeen. Alimaam Maxamed Cabdilwahaabna waxay ku tilmaameen inuu khawaarij yahay. Maa ashbaha leyla bilbaarixa, alla habeenku u ekaa tii shalay, shalay sida ayaamuhu ahaayeen u ekaa. Maanta qof kasta oo tawxiidkii khaaliska ahaa baan Allah ku caabudaya yidhahdo, qof kastoo yidhaahdo tawxiidkii khaaliska ahaa baan Allah ku caabudayaa, yidhaahdo dacwadaasaan samaynayaa oon dadka ugu yeerayaa shirkiga in laga baxo, alla keliya la caabudaan dadka ugu yeerayaa, qofkii yidhaahdo waxaa la leeyahay khawaarij baa tahay, khaariji baa tahay baa la leeyahay, dadkii baad kala geysay baa la leeyahay. Marka waxaa weeyaan ayaamuhu isu ekaansho badana. Maxaa xigay marka? Maxaa Cabdulwahaab waqtigiisii waxaa ka dambeeyey macnaha reer galbeedkii inay olole soo qaadeen, in isticmaarkii uu yimid, in ghaswil fikri uu dhacay, ilaa heer ay dadka la gaartay in ayaga gaaladii uraysay ee kafarada ahayd la taqliidsado, mabaadidoodii in la hormariyo, qofka hormariyana loo arko macnaha in calaamad taxadur ay ka muuqato. Qofka macnaha la yimaada ilbaxnimada reer galbeedka oo mabaadidooda mabaadida jaahiliyada hormariya loo arko inuu yahay qof ilbaxay oo taqadum iyo horumar gaaray loo arko. Waxaasoo dhan baa dhacayay iyadoo shacaa'irtii islaamkana weli ay nooshahay. Waxaasoo dhan baa dhacayay iyadoo shacaa'irtii islaamka weli ay nooshahay, waxbana lagama soo qaadin. Qaacidada islaamka marka shacaa'ir ma fiirisee, waxaa weeyaan islaamka waxaa weeyaan waxyaabaha lagu islaamo qaacidada ay fiirinayso waxaa weeyaan xukunka mujtamaca ay qaadanayaan baa la fiirinaya. Haddii meesha kufri daahira uu yaallo, waxaa weeyaan shacaa'ir baa lala yimid, wax ka soo qaad ma leh. Shacaa'ir kuma islaamayaan dadku, kuma islaamayaan. Marka waxa weeyaan qaacidada aan u nimaadna marka mubtadacada ah, qaacidadan la cusboonaysiiyey ee mubtadacada ah ee uu ninka Xasaana doonayo dadka inuu ku socodsiiyo ee ayaamahan dambe uu keenay, waxaa weeyaan in loo arko qofka weyn muslim. Maxaa loogu arkayaa? Islaamaa lagu dhalay, shirki igama muuqdo, hadallo noocaas oo iska raqiis ah, wax noocaas oo raqiis iska ah. Islaama cahdulfitra lagu dhalay, kafarada kuwa ugu waaweyn cahdulfitray ku dhasheen, haddana cahdulfitra looma fiirin, shareecada umaysan fiirin. Marka in la yidhaahdo qofku wuxuu ku muslimayaa cahdulfitra, islaam loogu xukumayaa meel kastoo uu joogo, waxaa weeyaan waa qaacido mubtadaca ah. Mujtamacu marka mujtamaca gaalada ah mar hadday ahaadeen kuwo lagu dhalay dhammaantood kafaradoo dhanba fitrada kuwa lagu dhalay, waxaa ka laazimaya arrinkaas in la yidhaahdo yahuudda iyo nasaarada iyo mulxidiinta intaba ayagana waxaa weeyaan muslimiin waay. Mar hadday yihiin macnaha bulshooyinka gaalada ah kuwa lagu soo dhalay cahdulfitra, waxaa ka laazimaysa in loo arko mujtamaca yahuudda muslim, in loo arko mujtamaca yahuudda in muslim loo arko, ilaa qofkii la helo asagoo kufrigii faraha kula jira ama ku kalaamaya mooyaane. Sidoo kale waxaa la mid a nasaarada, waxaa la mida wathaniyiinta, waxaa la mida ahlulilxaadka, malaaxidada, intaba macnaha in loo arko muslima ka laazimaysa. Baahida qaacidadaas waxaa weeyaan marka waa wax iska cad, waa wax xataa ahlulcilmi aan u baahnayne caqliga lagu garan karo. Qofka macnaha caqligiisa uu saliim yahay oo justo uu yahay wuu fahmayaa arrintaas inaysan macnaha wax macquulgal ahayn in la yidhaahdo islaam baa loogu fiirinayaa cahdulfitra qofka weyn meel walba uu joogo.
Dadkoo dhan caadulfitra lagu soo dhalay, oo yuhuud lagu soo dhalay, oo nasaaro lagu soo dhalay, oo mulxidiinta lagu soo dhalay, haddii ayagana waa muslimayana ka laazimaysa. Marka waa wax caqliga xataa lagu garan karo wax baatila inay tahay. Mana soo dhaweynayo qaacidadaas oo macnaha uma adeegayo ilaa qof doonaya inuu isu soo dhoweeyo adyaanta kala duwan, diimaha kala duwan. Beryahan dambena waxdat al adyaan, macnaha in diimaha la mideeyo, waa wax laga shaqeeya waayadan dambe, wax laga shaqeeya dad culamo sheeganaya u guntaday. Bale arrimahaas waxay bilowdeen sagaashameeyadii bilowgeeday bilowdeen, oo aan ogsoonnahay shirar la qabtay, shirar waaweyn baa loo qabtay in la sameeyo waxdat al adyaan, diimaha in la mideeyo, la isu soo dhoweeyo, waa isu dhow yihiin la yidhaahdo. Arrinkaa marka waxaa u ololeynaya oo u adeegaya qof macnaha doonaya in uu mideeyo diimaha, inuu mideeyo, qof doonaya inuu u adeego, qof doonaya inuu diimaha mideeyo ayaa u adeegaya. Haddaba waxaan leeyahay inta ahlu tawxiid hala radiya la isleeyahay, ahlu shirkina hala difaaca la isleeyahay, zanaadiqa yaan loo adeegin, yaan diimaha la midaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga xishoodo. Inta aad isleedahay ahlu tawxiid raddi, ahlu shirkina u khidmee, intaad isleedahay zandaqanimo yaysan dabada kula gelin. Ha tarwiijinin dacwada macnaha zanaadiqada, maxaa yeelay zanaadiqada isu soo dhaweysa diimaha kala durugsan, zanaadiqada isu soo dhaweysa, zanaadiqada isu soo dhaweysa, waana wax waayadan dambe bilowday. Dad baa macnaha ku howlan howlahaas. Qofka mara marka haddii maalan tusaale ahaan qof hadduu ku su'aalo magaalada Talaabiib ama Roma dadkan qulqulaya, caasimadda Talaabiib iyo Roma dadka jooga oo waddooyinka buuxiyey ama suuqyada ka adeeganaya, xukunkiisa muxuu yahay hadduu qofku weydiiyo? Qaacidada islaamka ee saxda een soo sharaxnay ee tiri xukunka mujtamaca marka hore la fiirinaya, mujtamaca waxa loo xukumaa la fiirinaya, qaacidadaas haddaad wax ku dadbaqaysid jawaabtaada maxay noqonaysaa? Dadkaas waa yahuud, waa nasaar ayaad leedahay, xukunka mujtamacaad siinaysaa. Laakiinse qaacidada mubtadacada timid, haddii qaacidada mubtadacada aad ku shaqaynaysid oo fitra loo fiirinaya qaacidadaduba ay tahay, qofka waxaa imaanaysa marka su-aasha la weydiiyo la yidhaahdo Talaabiib iyo Roma iyo Hong Kong dadka qulqulaya ama Washington dadka qulqulaya maxay yihiin haddii la yidhaahdo, waxaa imaanaysa inuu yidhaahdo moogtahay, waxaa inuu yaabaa imaanaysa tacajub inuu la yimaado. Maxaa u gaalaysiinaysaa dadka? Ma gaalnimaa kaaga muuqata? Waxaa weeyaan dadkan Ruushka macnaha qulqulaya, maalan Moscow qulqulaya ama Talaabiib qulqulaya ee dukaamaysanaya, ayagaa u mashquulsanba, hadda nooga muuqdo wax kufriya kama muuqdo inuu dhahaa imaanaysa. Asagii macnaha miyaan lagu dhalin fitrada ayaa imaanaysa. Goormaad ku aragtay shirki inuu dhahaa imaanaysa? Waa hadduu ku shaqaynayo qaacidada mubtadacada ah. Qaacidada mubtadacada hadduu ku shaqaynayo, maxaa yeelay shirkiba haddaysan samaynaynin waa u muslim, islaamna waa lagu soo dhalo, cahdulfitra ay ugu jireen. Hadda marka wuxuu ku leeyahay acmaashooda yowmiga dadkan ku mashquulsan yihiin. Waxaa weeyaan arrintaas marka lama dhihi karo. Arrinkaa marka fasaadnimadiisa waa wax iska cad oo muuqata. Gaalku waa gaal meel kastoo uu joogo, laxdo walba uu ahaado gaalku waa gaal. Waxaa weeyaan cahdulfitra loo fiirinayaana fikir waxaa weeyaan aad u lito waay, fikir aad u hooseeya waa, islaamkana aan sila la lahayn, islaamkii saxda ahaana aan sila la lahayn waay, oon xiriir dhaba la lahayn waay. Qofka kala saara bulshooyinka gaalada ah oo yidhaahda bulshooyinka kufaarta ah ee u nasab sheeganaya islaamka majhuulkooda waa muslim, majhuuludiinkooda bulshooyinka gaalada ah ee islaamka u nasab sheeganaya waa muslim yidhaahda, mujtamacaadka gaaloobay ee aan u nasab sheeganaynin islaamkana yidhaahda majhuulkooda waxaa la haleeshiinayaa, mujtamaca gaalada la haleeshiinayaa yidhaahda, daliila looga baahanayaa. Wax daliila oo u soo helayo ma laha dhab ahaantii. Khadi'ii shanaad baa macnaha halkan nooga bilaabanaya, laakiinse sida muuqata waqtiga macnaha waqtigaa nagu dheeraaday. Maadaama waqtiga uu nagu dheeraaday, waxaa weeyaan akhdaada kale khadi'ii shanaad ayaan hadda joognaa, ilaa khada 11aad waxaan ku qaadanaynaa insha allahu jalsadeennan xigta, jalsadeenna midaan midda xigta ayaan ku qaadanaynaa hadduu Allah idmo. Waxaan ka cudur daaranayaa marka waqtiga inuu dheeraaday ayaan ka cudur daaranayaa. Hada wabillahi towfiiq.